Ka mid ah culamaa udiinka iyo waxgaradka magaalada Gaarisa ayaa maantay booqday dad reer guura ah oo ka soo barakacay abaaraha ka jira galbeedka Wajeer. Waxaana ka mid ahaa culimadaasi madaxa xafiiska Namlef ee magaalada Gaarisa, Fadiilatu Sheikh Xasan Camey.
TV baan wala soconnay. Marka waxaan khabarna soo gargaarayay labadan beri dad aad iyo aad u dhibaataysan oo aad iyo aad u tabaalaysan inay maaragtay meeshan ay joogaan Modikaarey raamadeeda, dadkaas oo ay xoolihii kasoo maaragtay soo abaarsaday oo xoolihii xoolo badanna ay kasoo dhammaadeen, halahii yaraa ee u soo hareen ee abaarta ka soo hareen bay la soo carareen oo ay gawaari ku soo qaateen oo meeshan la soo aadeen. Dadka iyaga ahaa baan soo ziyaaranay oon soo fiirinaynay xaaladooda iyo duruuftooda. Waxay ka koobnaayeen 20 qoys.
Waana kuwan aan hadda dhex taagannahay.
Waana kuwan hadda aan dhex taagan oo aad aragtiin xaaladooda iyo siday yihiin iyo duruuftooda, geedaha hoostooda jijiifaan ee aanan guri haysanin oo maaragta bacdan iyo waxyaalahan hadda aad arki haysiinna waa wax ay kala imaadeen maaragta dadkii reer Gaaris ay u keeneen raashiin iyo bacyi iyo loo keenay. Dad aad u tabaalaysan oo aad u rafaadsan oo bidhaantooda hataa haddaadan wakaas aad la yaabisay u yaallaan mandarkooda iyo muuqaalkooda, ilmihii iyo bilcaantii kulli aad la yaabayso, aad iyo aad oga naxne oo warkoodana naloo soo sheegay oo la yidhi maarata cid noocaasa, dad noocaasa maarata meeshan ku sugan. 20 qoys bay ahaayeen, hal meelna ma wala fadhinin. Kuwan umaan hadda kor istaagnay, kuwa kalena wa kuwaas way kala fofog yihiin oo hal meel eh ma wala joogaan. Marka dadka ayaga markaan aragnay dad aad u rafaadsan oo ilmahooda dugsiye ay dhiganayeen oo iskuulle ay ku jireen oo waxbarasho ku jireen ayaa wixii oo dhan iska soo dhaafay, ilmihii iyo bilcaantii iyo maaragtay halihii yaraa ee arigii iyo wixii u soo haray. Horaan geel baa socday, hadda waxaa socdaa gadaashan dambe ari baa socdaa. Ari waad ogta waa waxa u yar oo ugu tabar liito oo lala cararo waayo. Geeli iyo loodii iyo horaan socdeen, hadda eegan waxaa imaanhayaa arigii iyo ilmihii iyo bilcaantii baa hadda eegan socdaan oo imaan hayaan xaggaa ilaa iyo Banaaney, ilaa iyo Ceeldheere, ilaa iyo Balambala, ilaa iyo Libaaxlow. Dhulka intaasay sidaa iskugu teediyeen oo maarata halihii yaraa ay maalin hore roobka meelihii ka dhadhaceen ilaa iyo Dhuujis bay saa iskugu daadiyeen. Hala yar oo maaragtay meel ay aadaan waayeen oo ka soo horreeyeen hadda roobabkan dhaceen oo hadda uun hor leh baa ku soo daateen meeshan Modikaarey. Marka dadkaa aad bay u rafaadsan yihiin, waxay haastaanna ma ay jirto, cunto ma haastaan, hoy ma haastaan, xoolaha ay haastaan hataa waad arki hayseen hadda isturungi bay cabbaayeen. Waxay maaragtay cunaan ma cunto iyo isturungi bay cabbaayeen. Labadan cawo waxay dadka reer Gaaris intaan ku qaylin masaajidda ee u soo aruuriyeen buu ahaa waxaas oo wax weyn weliba aan ahayn, weli aan khabarka si fiican weli u gargaarin. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa dadka reer Gaaris ee codkeenna maqlaaya iyo kuwa arkaayiinbo meel kastoy joogtaanbo iyo ummadda kale muslimiinta ah ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel kastoo ay joogaanbo, dadka walaalaha ee dhibaataysan ee liitaan ee rafaadsan ee xoolaha ka soo dhammaadeen eed aragtiin say u yeelaan, dhibka iyo rafaadka ka muuqda aad aragtiin, dadka inaad usoo naxariisataan oo wixii aad usoo samayn kartaan. Cunto ma diidaayiin, raashin ma diidaayiin, maarata dhar ma diidaayiin, wax ay diidaayiin mala, wax walba hoy bay u baahan yihiin. Hadda waxay u baahan yihiin haamo weyn oo kuwa biyaha lagu shubta ee 5000 ee litar eh, laba iyo saddex xaba oo maaragtay biyaha intii meel loogu shubo ay meesha ka wala cabaan bay u baahan yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Barnaamijka annaga wuxuu ku wajahnaa dad Soomaali oo xoolo ka soo dhammaaday oo aad u tabaalaysan yaa meeshan RDU da korkeeda ah yaana loogu sheegay. Dadkaasaan soo fiirinaynay, waan aragnay dad aad u tabaalaysan oo xoolo ka soo dhammaadeen oo bacyaal duduleelaan ku jiraan, ilmo iyo bilcaan iyo odayaal baan aragnay. Marka waxaan codsanaynaa, dadkana way isu bidhaanma muuqdaan, isku meel ma ayna degin, sababtoo ah haddii kulli isku meel ay degaan haddii waxaaba ka dhalan karaa caafimaad darra. Maxaa dhe masqulo male, waxa male, neefaf aryoo dhammaanayna meesha waan ku aragnay. Socdaalka annaga wuxuu ahaa dadkaas inaan u qaylino oo muslimiinta Gaaris iyo meel alla meesha looga soo gurman karo loo soo gurmado. Waa 20 qoys, dadka tiradiisana 40 wuu un ku dhow yahay. Marka dadkaasaan u tagnay, ilma oo midibkooda aan la kasaynin yaan meesha ku aragnay.
Maama waan aragnay, waa kuwan maamadii u dambaysay oo hadda la joogno. Waxaan ku aragnay wax ay shah ranji oo casmali ah keliya dabka u saarnaa. Marka waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah Ilaahay u fadlilay in dadkaas loo gurmado. Waxay u baahan yihiin biyo, taangiyay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cunto, hataa dharka ay qabaan kuma filno. Waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin xoolahan